Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baarlamaanku uu maanta kalsoonidii kala noqday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in cod la qaaday 170 xildhibaan ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, halka ay diideen 8 xildhibaan. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo dalka u horseeda doorasho dadweyne. Sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waa inuu madaxweynuhu si degdeg ah u soo magacaabo ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddanka gaadhsiin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiye Mursal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku eedeeyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre inay ku guuldareysatay arrimo dhowr ah oo muhiim u ahaa qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Qodobada uu Gudoomiye Mursal sheegay inay xukuumadda Kheyre ka gaabisay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta hannaan qorshe cad ah oo lagu gaadhayo doorasho qof iyo cod ah sanada 2020 ilaa 2021, dhamaystirka federaaleynta heerarka kala duwan, go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadista meelmarinta dastuurka, hirgelinta nidaamka asxaabta siyaasadeed, diyaarinta ciidamo amniga ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah kuwaasi oo suga amniga doorashada, diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020. Geestooda, xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo joogay fadhiga baarlamaanka ayaa diiday doodda kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay go'aanka ridista xukuumadda mid ka timi guddoonka oo keliya, islamarkaana aan sharciga haysan. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.